Mustafa Cagjar wuxuu wataa Ciisaha intii Ciise aan matelin xumayd, intii maaragtay cadowga meel la meel joogtay, intii karamad iyo sharaf lahayn, intii damqasho iyo dhiirigelin lahayn, intii rasaasi inay sambiidho oo ay ku hor dhintaan shacabkooga, inay daacad u noqdaan, intii aan ogolayn, intii kursiga iyo hunguriga ubadkeega eeganaysay, intaas ayay wataa iyuu wataa sina noo dumiyo oo maaragtay dhulka iyagana gacantiisa dhammaan uu uga baxo. Sidaana si aan u dulqaadanayna maahin. Waxaana leenahay masiibo qaran baad nagu ridee, masiibo qaran Alla kugu ridiye.
Aan ku soconna ee ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaad garab siinaya ayaa weerar culus maanta waxa ay kusoo qaadeen galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmooyin cusub oo dhowaan ay sameysay xukuumadda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo mid ka mid ah toddobaad ka hor ay Canfartu la wareegtay. Subaxnimadii hore ee saaka ay ciidamo wata baabuurta dagaalka iyo hub culus ay weerar kusoo qaadeen galbeedka Casbuli, gaar ahaan qabalaha Dabamara, waxaana iska caabin kala hortagay shacabka abaaraha iyo colaaduhu ay isugu darsameen ee horey ay usoo barakaciyeen Canfarta, gaar ahaan kuwii kasoo barakacay Garba Ciise, Cundhufo, Cadeyti, Danlahelay iyo meelo kale oo hadda gacanta u gashay sida la sheegay maamulka Canfarta. Khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka cusub ee Canfarta maanta ay kusoo qaaday ayaan si rasmi ah loo ogeyn, hase yeeshee waxaa sida dad goobjoogyaal ay u xaqiijiyeen telefishinka Kaaraamara ay shacabka ku guuleysteen in ay iska difaacaan weerarka ay saaka kusoo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaad kale oo garab siinaya. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaan ilaa iyo hadda ka hadal weerarada Canfarta oo dhul boqolaal kilomitir ah galbeedka gobolka City qabsatay. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida oo aanu qadka telefoonka ku wacnay ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan arrimahaasi. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada ugu helno wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City iyo duulaanka Canfarta ee dhulka cusub, gaar ahaan degmooyinka cusub ee dhowaan la ansixiyay ay kusoo qaadeen, wariyahayaga Geeska Afrika Qadar Alsoosa ayaa qadka telefoonka kula hadlay Cumar Saciid Cele oo ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada galbeedka gobolka City, waxa uuna ugu horeyntii weydiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Karamardha TV iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaalkaba aad baan u salaamay. Salaan culus kadib, dagaal culus baa socda. Hogaankii nabadgelyada iyo maxay daanay degaankiisina maxay daanay meelahaas bay meereysanayaan gobolka City. Shacabka iyo juqushkiisi iyo leyse maaragtay iyo xamaasadiisu intay lacag tahay eegayaan. Marka howlo waxa dhibaato culus oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka socda.
Cumar, waa gartay. Dagaalka socda eed hadda noo xaqiijinayso xaguu ka socdaa? Goormuu bilowday? Maxaa khasaaro oo ka dhashay? Bal haddaad faahfaahiso.
Wuxuu ka socdaa dagaalku Daabamare ayuu ka socdaa. Dabamare meel la yidhaahdo Casbuli galbeedkeegu ka socdaa. Cadowga Canfartoo ku dhiiran maxay ahayd aanay shirqoolada iyo dhibaatada maxay ahayd aanay iyo ujilcinta maaragtay dariiqyada si uu nooga qaato dhulka. Hay-adaha amniga ee deegaanka DDS iyo dabaqoodhiga isku duuban ee kuwii Canfarta oo maaragtay weliba ayaga la shaqaynaya iyo deegaanka Canfarta oo maaragtay sidii TPLF-tu lacag ay ugu bixinayso ayaana daba wada Canfarta. Canfartuna dhiirigelin ay ka hayso maxay haydaan hay-adaha sare ee deegaanka Soomaalida ayaana daba wada. Waxa difaaca ku jirana waa shacabkii reer miyiga ahaa ee sharafta lahaa iyo shacabka barakaca. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadayada ka kicilaana waan maxay haydaanay ka cudur daaranaynaa ee nagu daawanay.
Cumar Siciid, waxaad sheegtay in hoggaankii nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida uu ku sugan yahay galbeedka City hadda oo uu meelahaas wareegayo. Dagaalaad sheegtay inay Canfartu soo qaadeen iyo weeraro ay meelo kala duwan hadda oo galbeedka City ay ka socdaan. Cumar, hoggaanka nabadgelyada oo halkaa ku sugan in Canfartiina ay weeraro wado, horeyna ay dad badan halkaa uga barakicisay, dhulla u qabsatay, ay u dambeysay degmadii la ansixiyey ee Dhuunyar, waxaba yaraatee hoggaanku dadka u sheegay ma jiraa oo in dadkan la difaacaya? Muxuuse yahay waxa uu kormeerahayo ee hoggaanka nabadgelyadu haddii weeraro socdaan, dadkii shacabka ahaana ay dagaalamayaan oo isdifaacayaan? Bal halkaa dadka haddaad u faahfaahisa, muxuu hoggaanku idiin sheegay?
Hoggaanka nabadgelyada gobolka Shiniile, degmada Shiniile oo shir ku qabtay iminka meelaha ay shucuur joogaa, dagaalkuna wuxuu ka socdaa Caasuuli galbeedkeegu ka socdaa. Shacabkani xamaasadda iyo cadhada inta allaceeg ee ku jirto unbay ogaanayaan, wax kale oo intaa dhaafsan ma hayaan. Beentana maalin kasta oo Ilaahay u abuuray 5-taa sannadood cadceed kasta oo dagaal kasta oo xadhaadh, waan difaacaynaa shacabka, waan kanaynaynaa, oo ugu dambayn bay ku hayeen, wayna u hoosaasineen. Waa tii un, waxba kama duwano. Maantase kormeer shacabka cadhadiisa inta uu lacag yahay la eegaya bay u eg tahay. Waan difaacaynaa. Wax kasta oo lagu hadla, ficil kolka la sameeyo, la tuso shacabka, iyay shacabka neefi ka soo bixi kartaa oo uu daacsan karaa. Waa sax iminka ayaa la odhan karaa. Ma been maalin kastaba taagan 5 sano maalin kasta oo ay dhinteen 10,000 oo dada, oo 35,700 iyo xoogaa dadii ay dhinteen, oo 1,500,000 oo shacbi barakacay tahay, oo malaayiin duunyo ah iyo magaalooyin iyo maxay haydaanay degaano iyo maxay haydaanay qaarad dhan la qaatay iyay maxay haydaanay iyay usoo hoosaasinayaan un. Marka ay federaal kala hadli laayihiin, ay iyagu runta shacabka u sheegi laayihiin. Marka shacabku inuu isdifaaco kolkuu go'aansado, weligoodba maxay haydaanay way seexin jireen oo sidii unbay tanina u eg tahay. Deegaanka Soomaalida aad baan u cambaaraynaynaa, cambaarayno culus madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka nabadgelyada, taliska ciidanka, dhammaan hay'adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. 5 sannadood ficil la'aan, qansiirka ayaa in yar ficiltami laha hadduu qansiir hadday yihiin. Dhimashada shacabka rayidka ee la laynayo, dhulka la qaadanayo, sharaf la'aanta, karaamad la'aanta, xumaanta la duuduubayo, midnimo la'aanta, isku dubaridka shacabka, cid kasta oo shacabka liidaysa amba maxay haydaanay lid ku ah xil u soo magacaabidda, ciddii danaynaysa shacabkana xilka caydhinta, dulinimadii iyo duuduubka maxay haydaanay shacabka gobolka City dusha uga soo waaridka, aad baan u cambaaraynaynaa kilalka. Midnimadii Soomaalidana dhaawac weyn baa ku yimiday. Aad iyo aad baan u cambaaraynaa shacab Soomaalinimo ku dhimanayo, loo naxariisanayn, qorshe loo qaadanayn, la difaacaynin, dhulkiisii qarniga 21aad in la suuliyo la rabo. Waxaa loo dul qaadan kara maahin. Cambaarayn culus baan dusha uga tuurayna. Wax degaan ahoo aad matali kartiin ma jirtiyo, waxbana ma tihidino. Mas-uuliyiinta sare ee DDS waxba ma tihidino, waxba ma tihidino. Karaamadii iyo sharaftii iyo cisigeegii baad ku tumateen iyo magacayagii baad ku tumateen. Xaggeen ka tirsannahay shacabka galbeedka gobolka City iyo guud ahaan shacabka gobolka City xaggee buu ka tirsan yahay? Ma DDS baa laga xakumaa? Ma waxaa xaggee laga xakumaa? Soo DDS ma xakunto? Ma Koonfur Afrika laga xakumaa? Masiibo qaran Alla nagu ridiye xilka inaad noo dhigtiin, masiibo qaran baad nagu rideen. Shacabkaygii baad duubteen, dhulkaygii baa la qaatay. Qansiirka in yar buu ficiltamaa. Aad iyo aad baan maxay uga xanuunsanaynaa dhibaatada ka socota meesha. Mustafa Cagjar wuxuu wataa ciinsaha intii ciinsa aan matelin xumayd, intii maaragtay cadowga meel la meel joogtay, intii karamad iyo sharaf lahayn, intii damqasho iyo dhiirigelin lahayn, intii rasaasi inay sambiidho oo ay ku hor dhintaan shacabkooga, inay daacad u noqdaan, intii aan ogolayn, intii kursiga iyo hunguriga ubadkeega eeganaysay, intaas ayay wataa iyuu wataa sina noo dumiyo oo maaragtay dhulka iyagana gacantiisa dhammaan uu uga baxo. Sidaana si aan u dulqaadanayna maahin. Waxaana leenahay masiibo qaran baad nagu ridee, masiibo qaran Alla kugu ridiye. Maxay haydaan xilka ummadda Soomaaliyeed aad haysid noo dhaaf baan leenahay.